Assalaamu calaykum Soomaaliyey, waa Muqdisho iyo lambar 4. Maasha Allah, aad baan u fiicannahay. Soomaaliyey, waxaa weeye waxaan idiin sheegayaa, waddanka haddaynan annagu istaagin oo waddankeenna annagu aanan ka shaqaysan oo innagu horumarkeenna aynaan u fekerin oo sidan horumar u gaale waddankeenna aan dhulka uga qaaday aynaan u fekerin oo fadhiga aynaan ka kicin oo aanan u tashan oo dhallinyaradeenna iyo waayeelkeenna aynaan maaragtay wadatashi samaysan oo aynaan u istaagin arrimaheenna, waddanka iyagu hoos buu noqonayaa. Soomaaliya, fadhiga aan ka kacanno, cidna ayaynaan isku hallaynin, waddankaan u istaagno. Waddan walbaa waxaa dhisa oo hagaajiya waa dadkiisa oo midaysan, shacabka iyo dowladda oo gacanta isqabsada. Maamul kasta oo Soomaaliya soo mara waxa weeye waxaa fashiliya waa qabaa'ilada Soomaaliyeed oo kala tagsan iyo gobollada qaarkood oo qaarkood kala tagsan yihiin. Waa midnimo la'aanta dhexdeenna ah. Haddii maamul kasta ama dowlad kasta dalka timaada gacmaha la isqabsado, Soomaali kulli gobollada oo dhan, shacabka oo dhan, qabaa'il dhan ay gacmaha iswada qabsadaan, waddanku horumar buu gaarayaa, wuu noo dhismayaa. Haddii laakiin annagu aan kala tagsannahay oo midnimadeennu aysan dhammaystirnayn, wax badan baa naga hallaabaya. Soomaaliyay, aan ahaano dad midaysan oo walaalo ah oo qarankooda dhisanaya oo waddankooda barwaaqaynaya oo badda iyo berrigaba hagaajinaya oo webiyaal iyo waddooyin samaysanaya oo tashi iyo talo ku samaysanaya oo inay horumar gaaraan ku tashaday, go'aan ku gaaray. Soomaaliya waa inaan ahaano, fadhiga aan ka kacanno. Waxaan aad u taageersanahay DKM, dhalinta kacdoonka midnimo, iyo KSS howlaha iyo maaragtay shaqada ay waddo, horumarka waddanka la doonayso, dhismaha dowladnimo waddanka la doonayso ayaan maaragtay aad ugu faraxsanahay, waanaan taageersanahay. Soomaaliyay, ku biira dhammaantiinba DKM ku biira, Soomaaliyay KS ku biira, waddankiina dhisa. Maaragtay fadhiga aan ka kacno, horumar aan u istaagno, tala maysan aan yeelanno, cidna ayaynan isku hallaynin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.